Dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay xoolo ka qaataan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanka ay ka biyo diideen inay bixiyaan lacagta iyo xoolaha ay doonayaan Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aanan la xiriirnay ayaa diiday in codkooda loo adeegsado telefishinka ayaa ugu warbixiyey telefishinka CBA ayaa sheegay inay dileen shan ka mid a Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka. Ma jira war rasmi ah oo dhankooda Al-Shabaab ay ku daabaceen baraha bulshada oo ay kaga warbixinayaan dagaal ka dhex maray iyaga iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconayay howlgal ka dhan Al-Shabaab, kuwa oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya dhigooda AMISOM, islamarkaana ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Ma jira ilaa hadeertan war ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan dagaalka u dhexeeya dadka xoolo dhaqatada iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay inta u dhexeysa Halgan iyo Buulaburte. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.